Mas-uuliyiintan oo hogaaminaya gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Badhan Caawad Cali Xiiri oo qayb ka hayeen xogayaha dowladda hoose ee degmada Badhan iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Badhan oo safar shaqo ugu baxay qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada ayaa kulamo la qaatay maamulka iyo bulshada magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag. Ujeedka socdaalka mas-uuliyiinta maamulka degmada Badhan oo daaranaa dardargelinta adeegyada horumarinta oo qayb ka tahay hirgelinta cashuuraha dowladda hoose ee degmada Badhan ayaa bulshada magaalada Ceelbo ka codsaday inay kala qayb qaataan. Sidoo kale waxgaradka haweenka iyo maamulka magaalada Ceelbo oo soo dhaweeyey maamulka degmada Badhan ayaa sheegay inay mafur u noqonayaan cashuuraha dowladaha hoose ee degmada Badhan.
Waxaanu kusoo dhaweynaynaa waftiga ballaaran, waxaanu kusoo dhaweynaynaa Ceelbo.
Waxaanu rabnaa magaalooyinka oo dhan waanu ognahay inaanu daha furo cashuurtii, magaalooyinkuna ay nagu daydaan, gobolka ruuxiisa inaanu daahfurnaan rabnaa. Waxaan rabnaa daarta in cashuur laga qaado. Waxaan rabnaa wixii soo gelaya oo dibadaha ka imanaya in la cashuuro. Waxaan rabnaa xoolaha in la cashuuro kaa saylada lagu iibinayo. Waxaan rabnaa inaanu u daahfuro gobolka oo ugu horeyno, sababtoo ah waa horumar. Horumar ka horeeyaa ma jiraan, hadday jid tahay, hadday ceel tahay, hadday iskuul tahay, haddii ay tahay haddii laba qadarkeeda leeyahay cusbatal. Maamulkana aad nagu maamushaan, aanuna idinla ogaano, aad nala wadaan. Haayadaha waxa haayadaha la yidhaahdo aad iyo aad baan uga soo horjeednaa gebigeedaba. Waxaa weeye dalka way wareeriyeen, waa baabi'iyeen, xoolii bay baabi'iyeen, dadkii xoolihiiba ka imanaya, inanku adhigiisubu ka imanaya, gabadho adhigeeda waa ka imanaysaa. Xoolahooda haddaanba saddex haaf soo helayo, maxaaba adhigu beelaqaadiga u raacaya? Waan ka soo horjeednaa runta markaan kuu sheegno, laakiin aanu annagu wax qabsanno oo magaalooyinku nagula mid noqdaan. War dadweyne sow sidaa inooma aha. Wasalaamu calaykum.
Waxaa muhiimaddu tahay inaan ka dhabayno oo rag iyo dumar hareeraha iska taagno, haddii ay tahay mid dowlad ka socda iyo haddii ay tahay oday waxgarada iyo haddii ay tahay golo deegaan, inaan ka dhabayno muhiimadda ku dhaqaaqno. Reer Ceelbugaar waxaan u farayaa waxaa in laga dhawaajiyey halkan oo laynoo sheegay inaynu ku dhiirano rag iyo dumarba oo intaynu ballanta qaadno inaan weydeyn oo shaqayno. Marka wixii lasla soo qaado haddii laga dhabeeyo waa qurux badnaadaan. Idinkana aad iyo aad baa u mahadsantihiin shaqooyinka laydiin idmaday oo aan idinku dooranay oo idin xulanay baa ka dhabayseen oo runtii iyo saldhigeedii maraysaan. Ilaahay idin fududay, annana waa idin garab taagannahay oo dee hore waa idin garab taagan, annagaa idin dooranay. Marka Allah idinku guuleeyo.
Maadaama Ceelbo ay tahay magaalada ugu weyn intay xukunto degmada Badhan, haddana aad noogu timaadeen ina cashuurtii iyo dadkii contributionkii iska ururiyaano sidii horumarka loogu jihaysan lahaa, inaad horta arrintaa kaga dhabaysaan si maaragtay u noqoto dhiirigelin iyo wax maaragtay kudayasho leh.
Aad baan u soo dhaweynaynaa inaanu macnaa hormood u noqonno, maadaama aanu nahay xadhka jaridii ugu horreysay oo cashuuraha. Waxaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaadba downtown reer Ceelbu inaan cashuuraha inaan xooga saarno. Dowladnimadu waa cashuur, qofkuna horumar wuxuu ku gaadhayaa ama macnaha waxaa lagu qaban karaa wixiisii laga qaaday oo wax loogu daray. Balse waxaan rabnaa degmada qudheeda mar kasta haddaanu reer Ceelbu nahay, cabashadu waa nagu badnaan jirtay oo waxaa la oran jiray reer Baramood degmadu waxay sintaa tuulooyinka yaryar oo haddeer soo baxay iyo Ceelbu oo magaalo weyn ah oo Baran macnaha lafac ah bay sintaa, baa maamuladii hore aan ku xamin jirnay. Waxaan rabnaa markaa maamulka cusub inuu baaxadda sida guddoomiyuhu Cawad sheegay iyo deegaanku intuu leegyahay iyo magaaladu inay macnaha magaaladii labaad ay tahay, haddii ay tahay tan nala ka qaadayo cashuurta ah inaanu ka badnaano magaalooyinkii kale, haddii ay noqoto taakulaynta ama contributionada wixii anagana laga rabo ama anagu wixii aanu macnaa baahi ah oo aanu macnaa xagga iyaga macnaa soo maraya in naloo ogaado oo aan nala ku cabirin tuulooyinka yaryar oo naga saamiga yar.
Dowladnimadana waxay ka bilaabataa cashuurta iyo kala dambaynta ku bilaabataa moogta dowladnimadu. Haddii labadaa la helo, dowladnimadu waa timaadaa.
Dimuqraadiyaddu intaasay daba joogtaa. Intaa marka la helo, wax walba waa diyaarsan yihiin, wax walbana waa la qabsan karaa, wax walba waa hagaajsan karnaa.
Cashuurta haddaan reer Ceelbu nahay iyo haddaan xildhibaanada sida ay sheegeen aan nahay, labada dhinacba waxaan diyaar u nahay, maadaama kulankii u horreeyey magaalada lagu qabtay daafurkii cashuurta, inaan kow ka noqonno, in Ceelbu u diyaar garowdo.
Laakiin ballantu waxay tahay sidii aynu u wada shaqayn lahayn ama u wada jaanqaadi lahayn una wada qabsan lahayn sareenka ama dariiqa saxda ee laynoo jeexo ee dowladnimada ah. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadcelinayaa bulshaweynta reer Ceelbu ee kulanka kasoo qayb galay, soo dhoweynta maayarka cusub Cawad Cali Jaamac iyo golaha xildhibaanada uu hogaaminayo.
Waxaan rabnaa inaan fariintan aan gudbinayno inaad naga qaadaan. Guddidana gaar baanu la kulannay, waana la kulmi doonaa. Ajandihii cashuurtan lagu hirgelin lahaana waa wada dejinaynaa, waa wada joogaynaa haddii Ilaahay idmo. Marar badanna ilaa maxay ahayday la hirgelinayana waa kusoo noqnoqonaynaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan rabnaa in fariintaana aad naga qaadaan. Waxaan rabnaa oo magaaladan u nimi oo muhiimadayada koowaad ay tahay in nidaamkii cashuur ee dowladda hoose laga hirgeliyo, si aan ula tartarno magaalooyinka inala mid ah, deegaanada inala mid ah iyo degmooyinka inala mid ah. Haddii aanay hirgelin horay, maanta xildhibaanada kala duwan meelaha kala duwan ka soo baxay ee dhammaantood matalaya dadkan deegaanka waxay diyaar u yihiin inay bulshada ay gaarsiiyaan adeeg, adeegaasoo ka imaanaya cashuurta ay dadkaas u bixiyaan.
Annagoo muhiimad gaara siinayna, waxaanu idinku nimi in nidaamkii iyo sistamkii dowladnimada inaan Ceelbuh ka bilowno. Deegaamaduna waa tartami doonaan, oo waxaa lagu tartamayaa waa waxqabadka iyo habka nidaamka iyo dowladnimadu uu deegaanka uga hirgalo.
Markaanu leenahay cashuurta waynu qaadaynaa, Ceelbu baynu ka bilaabaynaa. Waxaan rabnaa in Ceelbu afkeeda ay ka tiraahdo annagu diyaar baanu nahay cashuurta gobolka oo aan isla qaadano. Runtii mid walba diyaar waxaan u nahay inaanu idinkala shaqayno, waxna kala qabanno wixii xuquuqa oo aad degmada iyo gobolka ku leedihiina inaad heshaan, wixii deegaankan aan ka wada shaqeyno. Waxaan aada iyo aada rabaa inaan ugaga baxo wadahadalku waxaa lagu kala qaataa fikir. Waxaan u baahan nahay fikirkiina, waxaan u baahan nahay toosintiina, waxaan u baahan nahay inaad wax naga sheegtaan tiraan waa khaldantihiin markaan khaldan nahay. Intaba diyaar baan idin nahay.